Meelana odaygana maanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna soo.
Eewey, waa kaayo waa.
Xinif, xinif, odaygan gudoomiye.
Xinif baa idin soo dhirbaa.
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihiin wase madakada iyadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladda ay ku hadlayso.
4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል።
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan xanuunsanayna qaar. Muuse Biixi dee inay noo eego kiradii naga bixiya.
Waxaad ka cabanaysaa? Soo dhowaada bal.
4 bilood.
Dadkan oo ah hooyooyin Etoobiyaan ah ayaa halkan ku mudaharaaday, iyagoona sida oo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxootiga qaranka Somaliland. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
4 ወር የቤት ኪራይ አለን እኛ እዚህ።